Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dalka ayaa ku dhawaaqay waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda, iyadoo dhinaca kale guddigaasi uu doortay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle inuu noqdo guddoomiyaha guddiga muddada qabanqaabadu ay socoto iyo doorashadu. Haddaba warka iyo war kale oo ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo bogaadin u jeediyey guddigan qaabka ay markaasi hawshooda u dardargelinayaan iyo doorashada waqtiga ay ku dhawaaqeen, waxaa noo faahfaahinaysaa wariyahayaga Nasro Bashir Cali.
Guddiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada madaxweynaha oo maanta kulanka ugu horeeya ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn guddoomiyaha guddiga u doortay Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, guddoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, halka xogayaha guddiga loo doortay Xildhibaan Doctoreesa Maryan Axmed Haaruun, sida uu ku dhawaaqay xogayaha guud ee baarlamaanka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Runtii maantay fadhigooga ugu horreeyey yeesheen. Markay fadhigooga ugu horreeyey yeesheenna waxay doorteen saddexdii xubnood oo muhiimka u ah gudashada hawshooda sida uu xeerhoosaadkoogu tilmaamayo. Waxa weeye guddoomiyihii bay doorteen. Guddoomiye waxaa loo doortay Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxa ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeen loo doortay oo guddiga ah Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaa xogayaha guddiga loo doortay Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun.
Xubnaha guddiga ayaa intaa kadib waxa ay si weyn uga doodeen wakhtiga ku habboon inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xilliga ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta iyo qodobo kale oo muhiim u ah hirgelinta doorashada madaxweynaha xilliga ugu wanaagsan. Guddiga ayaa ugu dambeyntii isku raacay oo ku dhawaaqay in doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhacayso 8-da bisha Febraayo ee sanadka 2017-ka, diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynahana ay xarunta Villa Hargeysa ka bilaaban doonto haddii Alla idmo maalinta birita ah, sida warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 25, waxaa shir halkan ku qabtay guddidii doorashooyinka madaxweynaha, doorashada madaxweynaha ee shalay labada gole magacaabeen. Waxa ay ka shireen jadwalka doorashooyinka iyo arrimo kale oo la xidhiidha geedi socodka doorashooyinka. Waxa aan idiin sheegayna, idin soo gaadhsiinayna anoo ku hadlay codka guddiga, inay doorashada madaxweynuhu u dhici doonto sida soo socota haddii ay beedmo. Maalinta berriya waxaa bilaabi doonta diiwaangelinta musharaxiinta. Berri oo Khamiisa waxay socon doontaa, berri oo Khamiisa iyo Sabtida iyo Axadda 29-keeda ayay dhammaan doontaa haddii ay baydmo. Maalinta Isniinta ah ee bishu ay 30-ka tahay waxay noqon doontaa maalin guddiga loo daayey oo ay guddigu falanqayn samayn doonto. Maalinta bisha 31-keeda oo Salaaso ah waxaa loogu talagalay hor imasho musharaxiintu ay hor imanayaan telefishinka oo ay debate geli doonaan ama munaaqashooyin ay geli doonaan, taasoo goobta iyo iyo habka loo qabanayaba lasoo sheegi doono. Waxay taasi hirgelinaysaa qaraarkii shalay ka soo baxay labada gole ee lagu go'aansaday musharaxiinta madaxweynuhu inay dadweynaha la hadlaan, su-aalana la weydiiyo, su-aalahana iyagoo meel wada fadhi ay kaga jawaabaan. Maalinta Khamiista ee bisha labadeeda, bisha labaad labadeeda iyo Sabtida iyo Axadda 4-ta iyo 5-ta ah waxay noqon doontaa 3 maalmood oo loogu talagalay in ay musharaxiinta madaxweyne baarlamaanka u yimaadaan oo ay khudbadooga soo jeediyaan. Maalinta labada maalmood ee 6-da iyo 7-da bisha labaad waxaa loogu talagalay u diyaargarow guddiga iyo dadka kale ka shaqaynaya ay u diyaargaroobayaan doorashada madaxweynaha. Maalinta bisha 8-deeda, bisha labaad 8-deeda, Oo ah maalin Arbaco ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo qoondeeyey in madaxweyne dalkan laga doorto. Ilaahay hadduu yidhahdo, waxaan ku talagalsanaya waxaa weeye habeennimada maalinta sideedaad ee Arbacada Khamiis soo gelayso in dalkan yeesho madaxweyne cusub.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa bogaadin dhiirigelin u diray guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha, isagoo u mahad celiyey ciidamada qalabka sida sida wanaagsan ay u sugeen ammaanka doorashooyinka.
Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa dhammaan xubnaha guddiga baarlamaanka federaalka uu u doortay inay noqdaan guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo loo diyaargaroobayo. Waxaan aada ugu bogaadinayaa sida wacan iyo degdega ay u soo saareen gooreynta iyo waqtiyada la gelaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo loo sameyn doono Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan. Waxay maanta soo saareen, ayagoo shalay la magacaabay, isla maanta waxay soo saareen barnaamijkii iyo qorshihii loogu talagalay in lagu fuliyo doorashada madaxweynaha. Saa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo usoo istaagay in ay ka mid noqdaan musharaxiinta jagada madaxweyne, xilkiisi, xilka xafiiska madaxweynaha isu soo sharaxay. Waxaan ka codsanayaa in dhammaantooda ay la xiriiraan guddigaas oo ku shaqaynoo hayo maalin walba Villa Hargeysa. Wixii macluumaad ah ay u baahdaanna ay ka qaataan, ayagana ay ilaaliyaan waqtiyada iyo qorshaha ay dejiyeen guddigaasi oo wakiil uga ah baarlamaanka federaalka howlahan oo doorashooyinka madaxweynaha. Iyo waxaa kaloon kula dardaarmayaa musharaxiinta inay si fiican u akhriyaan heer hoosaadkii oo loo qaybiyey, la siiyey shuruudaha ku yaala, inay si dhaqsi leh oo si waafaqsan xeer hoosaadkaasi ay shuruudaha ay u soo buuxiyaan una gudbiyaan codsigooda sida ugu dhaqsaha badan, ayagoo ilaalinaya maalmaha ay qorsheeyeen oo.
Guddiga baarlamaanka ee qabanqaabada doorashada guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha oo ka kooban 17 xubnood ayaa shalay lagu doortay kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna ka shaqayn doonaan dhammaan arrimaha ku xeeran doorashada madaxweynaha qaranka. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.